Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiga difaaca iyo maaliyadda baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ciidanka booliska iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo markaasi tababar u furay ciidamada ku sugan xerada Carmo. Wararka caalamka aan idinkuga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah laba ka mid ah ciidamada NATO oo lagu dilay dalka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga difaaca iyo maaliyadda baarlamanka, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulanka baarlamaanka waxaa warbixino looga dhageystay guddiyada difaaca iyo maaliyadda oo laga sugayay warbixino ku aadan shaqooyinka ay qabtaan. Gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo u hadlayay guddigaasi ayaa baarlamaanka warbixino ka siiyey shaqada guddigooda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay.
AMISOM waa ogtihiin oo waa 2007 ayay dalka yimaadeen, iyaga oo ku joogay mandate 5 sana ah, kaasoo ka dhammaaday May 2012. Markaa su-aashii ugu horreysay weydiinay waxay ahayd marka sharciyadda ay dalka ku joogaan iyo siday ku shaqeeyaan, leanna markuu ciidan shisheeye dalka joogo waa inuu heshiis laisku ogyahay iyo dowladda la seexday uu ku joogaa. Saad ogtihiinba, markuu dhammaaday kaas waxay markaa dabeedna ku joogaan heshiis Qaramada Midoobay Security Council uu soo saaray, laakiin weli mid ay dowladda wada saxiixdeen oo qeexan oo SOFA kii loola jiray ma jiro. Marka saas ayay ku howlgalaan, laakiin muhiimadda iyagu ay ku howlgalaan waxa way sida noo sheegay inay tayeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, tababar u sameeyaan, ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka, iyagoo la shaqeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Samaan Sheekh oo isna ku hadlayay magaca guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa ka warbixiyey dib u eegista miisaaniyadda iyo qodobo kale oo la xiriira dhinaca maaliyadda.
La soo habeeyey soo jeedina oo guddigu u soo jeedinayo baarlamaanka arrimaha qaar in qaraar laga soo saaro way soo noqnoqdeen, si ay u haraan ay u joogsadaan weeye. Meelaha qaar waa meelo caddeemo looga baahnaa oo guddigu baaray oo caddeemo ka keenay ayay isugu jirtaa warbixinta. Dhammaanteedna waxaa weeye wax go'aankeeda kama dambayska ay leeyihiin fadhiga baarlamaanka uu leeyahay.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo kulanka soo gebagabeeyey, ayaa sharaxa waxyaabihii baarlamaanku ay ka falanqeeyeen kulankoodii maanta.
Waxaan doonayaa, waxaa ku jirta soo jeedino loo soo jeedinayo golaha shacabka. Dhadhankeeduna waa dhadhan qaraar buu leeyahay, yani qaraar inuu resolution baarlamaan inay noqoto oo kale ayuu leeyahay. Marka ulajeedka oo guddiga waa inay caddaataa haddii ay doonayaan in qaraar ahaan loo soo saarana in ay guddi ahaan ay golaha usoo jeediyaan, hanaankii qaraarkana loo soo diyaariyo. Hadda warbixin ahaan ayaan u qaadanaynaa. Hadday doonayaan qodobadaas in qaraar loo bedelana, waxaa weeye xeerku ma diidayo. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddigu in ay warbixintoodii jeediyaan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo markaasi ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Dufcaddani ayaa ahayd dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacaysay hoolka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka qalin jabinayay in ka badan 900 oo arday oo iyagu ka kala yimid guud ahaanba deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa ardayda iyagu ka kala qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Camuud, waalidiinta ardayda iyo ehlada ardaydaasi oo iyagu ka kala yimiday meelo kala duwan.
Dhanka kale, munaasabadani qalinjabinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Dhanka kale, iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalayo hambalyo ka soo jeediyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda hambalyo, aad baan idiin hambalyeynayna.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad la dagaalantaan qaswadayaasha, inaad la dagaalantaan cid kasta oo nabadgelyada quruxda badan doonaysa inay juqajuqayso. Cadow badan baynu leenahay oo diidan nabadda iyo deganaanshaha iyo midhaha maalin walba aynu guranayno, oo meelo fogfog iyo gacmo fogfoge ay mar walba ishay nagu hayaan. Cid kasti oo wax ku darsatay horumarinta waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay qaranka ku leedahay, ummadda u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa meeshii waxbarashada, tacliinta, aqoonta iyo horumarka dalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ummada kuwa kalena inay ku wada dayan doonaan, aynu halkaa hore uga sii mari doono. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo aad iyo aad u balaan uga soo jeediyo ardayda halka qalinjabisay maanta, waan ku hambalyeeyo halka ay gaadheen iyo waxa ay qabsadeen. Waxaan hambalyeynayaa islaamka, macallimiinta iyo madaxda iyo Dr. Saleebaan iyo inta mas-uuliyadda kan iyo xilka ka qaaday ayaa iyagan hambalyo aad iyo aad u balaan uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay tacliintu waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadkii dalku waxbartaa ee aqoon la yimaada ayaa horumar ku tallaabsan kara, dadkiisa garan kara, horumarin kara, muxuu ahay tacliin iyo aqoon iyo waxbarasho kusoo kordhin kara. Marka waxbarashada aan ku wada dadaalo, annagu xaggayga ku dadaalaynaa, waxaanu ka qaban karaynaa, waxaanu ku qaban karna waanu ka qabanaynaa.
Isku soo wada duubo, waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa xusid mudan xafladani in ay ahayd xafladii ugu horreysay islamarkaana ay jaamacadda Camuud ay ka qalinjabiyaan tiro arday ah oo gaadhaysa 900 oo arday, kuwaasi oo ka kala yimiday guud ahaanba geyga Soomaalida. Ha yeeshee sidoo kale waxa aan la ilaawi karin in jaamacadda Camuud ay markii ugu horreysay ay saxaafadda guud ahaanba gobolka Awdal ka howlgasha ay soo kala xulato, islamarkaana ay guud ahaanba dibadda ka saartay xafladda qalinjabinta ee jaamacadda warbaahinta iyagu laga leeyahay guud ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Taasina waa ta lagu xasuusan doono jaamacadda Camuud. Waa Nuux Kediya, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Taliyaha ciidanka booliska iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa tababar u furay ciidanka ku sugan xerada Carmo, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Axmed Nuune.
Taliyaha booliska Puntland Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Guduud iyo qaar ka mida golaha wasiirada Puntland ayaa maanta gaaray degmada Carmo, halkaasi ay u tageen sidii ay xariga uga jari lahaayeen tababar ay qaadan doonaan ciidanka booliska Puntland. Waxa ayna halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ay u sameeyeen shacabka degmada Carmo. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Guduud ayaa salaan ka qaatay ciidanka booliska ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa kaloo ammaan dhinacyo badan taabanaysa kala kulmay bulshada degmada Carmo oo si dira u soo dhoweysay taliyaha, wasiirada iyo booliska oo ay si gaara u ammaaneen.
Cabdirisaaq dowladow, dubigii Puntland, daruur noo curatay iyo dogsinoo dadow, naftood hurayaasha askartan hurdada aqoon, raggaa tuutaha ku heensaysan hariyo leyl, halgamayaashani dalkooday u hiiliyeen.
Intaas kadib.
Waxaa munaasabadda dahafuray oo sharaxay muhiimadda ay leedahay in ciidanka la siiyo tababar taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland, Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo in riyadii aniga maskaxdayda ku jirtay ay suuro gashay, taasoo ku wajahnayd ciidanka booliiska Puntland inaannu dibu habayn iyo dibu nadaamin aanu ku samayno si uu noogu noqdo sida maskaxdayda ka guuxaysa ciidan wanaagsan oo qurux badan oo ku filan shaqada uu ka sugayo shacabkiisu. Waxaan Ilaahay dartiis hortiinna ka ballan qaadaya, haddaad wax barataan oo dadaashaan oo aad noqotaan askariga aanu ku taamayno kuna riyoonayno, inaannu ku guulaysanno xuquuqda aad xaqa u leedihiin oo aad ugu leedihiin dowladdiinna aad u shaqaynaysaan iyo shacabkiinna reer Puntland oo quruxda badan.
Waxaa kaloo halkaas si wadajira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol Cabdifataax Xaaji Aadan oo sharaxay muhiimadda ciidanka.
Ciidanka halka uu ku soo xereeyey waxa weeye waa geesinimo, waa muxuu ahayde, waa go'aan qaadasho, waxaana ka muuqda mas-uul inuu yahay hogaamin kara hanana kara ciidanka Puntland.
Sidoo kale taliyuhu sida uu sheegay waxa weeye dambi waa dhacaya, laakiin dallacsiinna waa jidhaa. Qofkii dallacana waa la dallacsiinayaa, ma ciqaab keliya la mudan maayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed iyo wasiirka dekedaha Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay, iyaga oo la dardaarmay ciidanka booliska ee tababarka loo furayo, waxayna si wada jira halkaasi ugu daafureen tababarkan oo socon doona muddo 45 cisho ah.
Tujaarta, cuqaasha reer Carmo, sharaf baad u yeelateen inay ku taallo magaaladiinna akademiyadani. Waxaan filaynaa inaad doorkiinna iyo mas-uuliyaddiinna aad qaadaaniin oo dadka la soo dhoweeyo, walow haddaba laydinku ammaano sidaad u soo dhoweysaan dadka akademiyada gala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliisku inay ka faa'iidaystaaniin kooraskan gaaban oo 45-ka maalmooda.
Puntland waxay u baahan tahay ciidan. Ciidanka ay u baahan tahay waxa weeye ciidan tababaran. Puntland waxay u baahan tahay ciidan discibliin leh. Puntland waxay u baahan tahay ciidan yaqaan shuruucda, ciidan kala yaqaan xuquuqda iyo waajibaadka, ciidan xorriyadda muwaadinka tixgeliya oo dhowra. Waa inoo furan yahay tababarku, tababar wanaagsan.
Ciidankan booliska ayaa waxay noqonaya ciidankii ugu badnaa ee lagu soo xereeyay akademiyadan ku taalla degmada Carmo ka tirsan gobolka Bari, iyadoona taliyaha iyo wasiiraduba ay maantay si toosa ugu fureen tababarkan, waxaana la filaya in muddo 45 cishaa gudahood ay ku qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee tababarka. Axmed Maxamed Axmed, Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ayaa waxay cambaareeyeen qorshaha xukuumadda Siilaanyo kaga aadan haamaha shidaalka magaalada Berbera, kuwaas oo ay sheegeen in xukuumaddu ay dooneyso inay gacanta u geliso shirkado markaasi gaar loo leeyahay. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ku wareejinayso haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere ayaa si isku mida u cambaareeyey arrinkaasi ay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinkaa wareejinta haamuhu, sida ay sheegayaan maamulka barasaabka oo kale uu ka hadlaayey ama maariyo oo kale uu ka hadlaayey, maaha. Runtii waa arrin jira, wax jira unbaa wax laga Wax laga soo gaaraan waxaan jirin lagama hadleen oo kama hadleen, ummaddu kama hadleen. Waa wax la og yahay oo madaxtooyada ka soo baxay, war madaxtooyada ka soo baxay oo ila lagu kalsoon yahay laga helay, weliba in agreement la galay lagu wareejinayo haamaha shirkado ay dad bareefadi leeyihin, kuwaasoo qaar hore u shaqeeya ahaa. Iyo waxaan u aragnaa wareejinta haamaha in cid gaara loogu samaynayo ilo dhaqaale oo dadka iminka xukuumadda gacanta ku haya ka mid ah. Taas waa mid aan qaranka dhaqayn, waa mid aan golo degaan ahayn, aan anaga naga suurtogelin inaanu ka yeelno oonu ka oggolaanno. Waa mid hore u soo dhacday oo dariiq hore ay raacayaan dadkan iminku mar iyo laba iyo saddexba waxa uga suurto galay wixii qaranku in bareefad laga dhigo iyo sireeyaba uu ka soo saaray wareegtada, in haddana dad bareefadi maanta isticmaalayaan. Waa kuwii iibiyey ayaa arrinkan maanta wareejintana wada oo ku lug leh dhulkii extensionka ee mustaqbalka loo doonayay in haamaha lagu fidiyo. Maanta dad gaara ayaa leh. Waxaa iibisay madaxtooyadaa iibisay, waa ogti, hebel iyo hebel baa iibiyey. Inta laga iibiyey haddana shirkadihii lagaga galay sheer sida Telesom oo kale iyo shirkado kale. Maanta waxay soo gashay awrkii gurgur in la qalo, halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Qaranku waxa halkan ugu yimi waa haamaha iyo dekedda. Waxa ugu weyne maanta qaranku uu ku naaloonayo aynu leenahay dowladnimada iyo waxa wax ka dhexay waa meesha masaariifta ka baxda dekeddu, waa meesha ciidamada masaariifta laga siiyo, iyo kuwan maanta le waanu wareejinaynaa meesha masaariiftay qaataan ay kala soo baxaan. Ugu samaynayaa waxaa ogtihiin cid gaara in loogu faa'iideynayo oo maanta mas'uuliyiinta aynu wax u dhiibanay ya ay ila dhaqaale ka dhiganayaan, iyagoo u beddelayaan. Ma doonayaan meeshan cid ka dambaysa inay u aydo. Ya taasi waa mid xaaraana aanan u dulqaadan karin golo degaan ahaan. Xukuumadda waxaan u diraynaa baaq: war arrinkaasi arrin idinka suurtogelaya maaha. Haddaa xukuumadda si arrin idinka suurtogelaya maaha oo dadku idinka qaadanaya wax dadku idinka qaata keen.
Xaaladdan haamaha la wareejinayo ee la leeyahay shirkad baa la siinayaa ee Berbere maanta ka taagan. Horta xaalad inagu guba maaha oo waxa weeyaan waxay daba socotaa un xaaladihii tijaabada ahaa ee hadday tahay warshadda kalluumaysiga, dekedii yarayd, hadday tahay warshaddii leydhka, hadday tahay dhulkii danta guud ahaa. Waa waxyaabo iska soconaya uno aad moodo oo Berberna waxay noqotay gal dadliqa walbaa lagu dayaayo, wax walba waa tas baa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan sida xildhibaanadii gobolka guud laga soo doortay ee golaha wakiilada ku jiray ay caddeeyeen, 7 shirkadood u tartamaya, in wasiirkii ganacsigu caddeeyey, iyadoo ay dalka dowladi ka jirto, haddana dee ma qurux badna in dowladnimada dee laysku boobo oo wax walba dee laysku tijaabiyo. Waxa weeyaan magaaladan marxalado ka duwan marxaladaha dalka ka jira ayaa ka jira. Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxaan haamaha dadka Berberi waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weeyaan ile dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo una. Waxaa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeer 23-ga ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taalla cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golo ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiya.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo aanu wax ka weydiinay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay ku wareejinayso hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa xusay inaanay arrintaasi weli soo gaadhin ka maamul ahaan, islamarkaana haddii ay soo gaadho uu sideeda u fulin doono.
Waxaanan idiin sheegayaa saacaddaa iminka aan idinla hadlayo een warbaahinta ka hadlayo, ilaa hadda ma hayo wax official ah oo isoo gaadhay aniga. Isla barhaanta maraya waxaan iseer wareysanay xalay oon meelaha kowdii u yeedho idhi waxaan waa maxay.
Isaga laftiisu wuxuu ii caddeeyey inaanan wax qoraaloo rasmiya oo ilaa hadda soo gaadhay aanay jirin.
Aragtaa guddoomiye, waxaad sheegtay wasaaradda ganacsiga, sida xalay warbaahinta laga sheegayey, xildhibaano ayaa u sheegay wasiirka ganacsigu inay arrintaasi jirto, wareejinta haamaha keydka shidaalka ee shirkadaha madaxa bannaan ee private-ka. Sideed u aragtaa adigu guddoomiye ahaan in haamaha shidaalka ee Berbera shirkad private lagu wareejiyo?
Horta markii horeba shirkad private gacanta ku hayn jirtay. Maantana haddii ay iyadu madaxweynuhu u garto, shalay isagaa ka wareejiyey. Maantana hadday asbaabtii shalay looga wareejiyey u muuqatay haddana in lagu celiyo, madaxweynuhu isagaa awooddeeda leh, xaqna u leh, waana yeeli karaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaa iyana maanta lasoo gabagabeeyey shir 3 maalmood uga soconayay imaamyada masaajidada Waqooyiga Ameerika. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Saddexdii beri ee lasoo dhaafay ayaa shir uga socday golaha imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa ahaa shirkii 14aad ee xubnaha shuurada iyo tanfiidka ama fulinta ay isugu yimaadaan sanadkiiba mar. Haddaba aan weydiiyo Sheekh Xasan Dhooye dhowr su-aalood oo ku aadan shirkani, maadaama asaga loo doortay inuu hogaamiyo golahan imaamyada dhowrka sano ee inagu soo aadan.
Sheekh Xasan, kusoo dhawow Somali Cable. Bal ugu horreyntii, dad badan baa laga yaabaa inaynan aada u fahamsanayn majliska ama golaha imaamyada Waqooyiga America waxa ay yihiin. Bal inoo faahfaahay in yar.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Majlis al a'ima ama golaha Imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waa umbrella ay ku midaysan yihiin 27 masaajid, kana shaqaysa in ay masaajidaas isku hayso, ay masaajidda dhisto, ay dadkaas dacwadoodii iyo diintoodii iyo isku hayntoodii iyo ilaalintoodii ay ka shaqayso. Marka waa umbrello ah hay-ad aan dowli ahayn ama non profit organization, kana shaqaysa in masaajidada tira badan ama organizationada badan ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku yaala Maraykanka oo dhan in ay midayso. Marka waxay midaysaa 27 masaajid oo ku yaala gobolada kala duwan ee Maraykanka.
Sanadkan waa goorti waa sanadkii 14aad oo la qabanayo shirkan maanta soo gabagaboobay muddada saddexda beri aana ka socday masaajidkan Abubakar. Waxaa cusbaa laakiin oo dheeri ahaa haddeer in doorasho ay dhacday, kadib doorashadiina adiga lagu doortay. Bal doorashadaas sidaad u aragto inoo sharax.
Shirkan waa shirkii 14aad ee isugu yimaadaan golaha shuurada. Macnaha ummadda intaa leeg oo 27-ka masaajida guddiyadooda iyo a'imadooda iyo maaragtay jamaacaadkooda laysuma keeni karo, way adkaanaysaa. Marka waxaa jirta gole ay masaajiddu soo doorteen oo ah masaajid kasta in uu laba qof u matalo majliska oo ah shuuradii guud. Shuuradaasna waxay leedahay shuuro kale oo ay iska sii doorteen oo ah shuurada tanfiidkeedii oo ka kooban shan xubnood. Marka sanadkan waa kii 14aad oo ah sanad kasta golaha shuurada shirka isugu yimaadaan, sanad walbana qodobay ka hadlaan. Sanadkan qodobada waxaa ku jirtay in la doortay shuuradii cusub. 3 sano ayay shuuradii hadda soo hayeen, shuuro cusub baa la doortay oo shan shuura. Shuuradaas waxaa oday u ah, jermanna u ah fadiila Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxaana ku-xigeen u ah fadiila Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo actaada kaleeto oo golaha sida sekretariga Sheekh Yuusuf Cabdulle, imaamka Boston ah, Sheekh Cabdullaahi Abulfadli oo ah directorkii hore ama ra'iis tanfiidkii hore oo isagana ah golaha shuurada. Sidoo kaleeto waxaa weeye walaalka Naasir Xuseen Warsame. Waxaa kale oo ku cusub sanadkan, aniga waxaa sanadkan aan ahay ra'iis tanfiidka majlisul aima ama golaha tanfiidka.
Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaa soo gabagaboobay shirkii golaha imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ee ay ka socday 3 beri goobtan. Shirkan maxaa ugu weynaa oo lagu qabtay ama lagu falanqeeyey intii uu socday?
Waxaa lagu falanqeeyey shirkan waa shir sanadeedkii golaha uu lahaa. Waxaa lagu falanqeeyey ajendaha soo socdo ee sanadka soo socdo laga rabo golaha inuu qabto iyo maraakisteeda oo la xiriira xagga dacwada, xagga waxbarashada, xagga jaaliyadda mashaakilaadka haysto si loo xalin lahaa, iyo in la sanadkii hore wixii noo qabsoomay in laga hadlo iyo waxaan qabsoomin sababtay u qabsoomi waayeen ayaa lagaga hadlay iyo qodobo kale waaweyn.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, shirka 14aad ee Minneapolis lagu qabtay waxa uu kusoo hagaagay xilli Minneapolis masaajidda ay ku kala fikrad duwan yihiin program ay dowladdu wadato oo pilot project la dhaho lagu tijaabinayo dadka in bal argagixiso iyo waxyaalo noocaasa dadka lagala shaqeeyo ama la jaajuuso dadka Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah barnaamijkaas masaajid baa hor ordayso, masaajidna way ka hor imaadsan tahay, waxay leedahay maya, barnaamijkan Soomaalida dan uguma jirto. Idinka golaha imaamyada waqooyiga Maraykanka, muxuu yahay go-aankiina ku aadan CVE programka?
CVE-ga waa program ay dowladda samaysay in lagu tijaabiyo saddex magaalo, Los Angeles, Boston iyo gobolka Minnesota, oo argagixisada lagula dagaalamayo. Dowladdaa soo dejisatay, wax muslimiinta ay ka tashadeen ma aha. Marka annaga golaha imaamyada CVE-ga marka naloo soo gudbiyey waa ka tashanay, waa daraasaynay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka soo horjeedsanno, sababtoo ah wax dan u ah ma aha communitiga muslimiinta, wax dan u ah ma aha. Waa calaame gaar ah oo lagu calaameeyo dadka muslimiinta ah. Markaan dhinac walba ka daraasayna, wax faa'iidaha ugu jiro dadka muslimiinta ah ma jiraan, aan ahayn in la sii takooro, in lagu sumadeeyo argagixisanimo. Saa darteed annaga go'aankan ka gaarin wuxuu ahaa go'aanka guddigaan u saarnay, waa la soo daraaseeyey. Go'aankii gabagabada wuxuu ahaa inaan annaga muslimiinta ka soo horjeeda barnaamijkan oo ugu horreysay hay'adda CAIR, oo ah hay'ad sharciyada taqaan waddanka Maraykankana u dooda dadka muslimiinta ah, hay'addaas iyo maraakista iyo ururada faraha badan ee ka soo horjeeda inaan ka qayb galno ayaa golaha go'aan ku gaaray.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Allah kula garab galo dadaalkaaga dheeriga iyo dareenkaaga qotada dheerba.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Dulyadeen, idaacadda Cable TV na aad iyo aad ay u mahadsantahay.
The North American Somali Imams waa gole ay ku kulansan yihiin in ka badan 25 masaajid iyo maraakiis oo ku yaala dalkani Maraykanka. Ugu dambeyntii ayaa shirka laga soo saaray baaq loo jeediyey ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, dal iyo dibadba. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Berbera waxa ay maanta ku daahfurtay adeega internetka 4GB, kaasoo ah mid xawaarihiisu sarreeya islamarkaana casri ah. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera ayaa maanta daah furay adeega internetka ee xawaarihiisu sarreeyo ee 4G, oo la sheegay inuu yahay mid aada xawaarihiisu u sarreeyo, isla markaana wax badan ka tari doona adeegii internetka ee inta badan laga caban jiray inuu culays yahay. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey adeegan 4G iyo waxyaabaha uu fududeyn doono Jaamac Cabdulaahi Sulaymaan oo ah mareeyaha shirkadda Somtel ee magaalada Berbera, iyo weliba Maxamed Rooble oo ah madaxa ganacsi ee shirkadda Somtel, iyagoona xusay in adeegan yahay mid casri ah, islamarkaana yahay kii ugu dambeeyey adduunka ee fududeeya internetka islamarkaana laga isticmaalo.
Maanta halkan waxaynu nimid daahfurka adeega cusub ee 4G. Adeega 4G wax kale ma aha, waa generationkii afraad uun. G waxay ka socotaa generation. Marka adeegan waa mid adduunka ku cusub, waa mid Africa ku cusub, waa mid Geeska Afrika ku cusub, waa mid Somaliland ku cusub. Markii ugu horreysay waxaa Somaliland keentay shirkadda Somtel, waxaana laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Markii la arkay sida dadku u doonay iyo codsi dadweynaha ka yimi, ayay khasab noqotay in gobollada loo sii gudbiyo. Waxaa markaa ku xigtay magaalada Burco oo caasimadda labaada. Waxaase nasiib u yeelatay inay noqoto meesha saddexaad ee adeegan laga hirgeliyo magaalada Berbera aynu iminka joogno oo laga hirgeliyey, oo iminka aynu maanta xafladdeedii u joogno. Adeegan 4G wuxuu ka mid yahay un adeegyadii internetka ee aynu hore shirkaddu u bixin jirtay ee kala duwanaa ayuunbuu ka mid noqon doonaa, laakiin wuxuu dheeryahay waa adeeg casriya oo aad iyo aad xawaarihiisu u sarreeyo, maadaama intuu internetku noqday qawtal daruuri, qof waliba u baahan yahay, xafiis walba looga baahan yahay, guri walba looga baahan yahay, goob kasta looga baahan yahay. Wax lagama maarmaan noqotay in maalin walba lala socdo xilliga la joogo, iyadoo oo maalin walba uu isbeddel ku imanayo. Markaa shirkadda Somtel iyadoo taa u taagan ayay mar kasta adeegyadii ugu dambeeyey ee internetka ee caalamka laga isticmaalo u ballan qaaday macmiisheeda inay soo gaadhsiiso. Waxaana aanu annagoo taa fulinayna aanu soo gaadhsiinay adeegan 4G. Runtii dhibaatooyin baa naga haysan jiray, matalan dekedda maraakiibta taagan ama kuwa haabada taagan. Markii hore awood aanu internet ku gaadhsiino maanu lahayn, laakiin maanta waxaa nasiib wanaaga In maraakiibta taagan dekedda iyo kuwa haabada joogaaba, inkasta dekedeenna ha u jiraan ama 10 kilomitir ha u jiraan ama 20 ama in ka yarbe, inay adeegan 4G ay halkaa ka isticmaali karaan, iyagoo qaadanayo un jib yar oo halka ku aragtaan oo hortiina yaalla kaas, dabadeedna markabka dhexdiisa ay dhiganayaan, dabeedna ay halkaa ka isticmaalayaan adeegii 4G oo ugu dambeeyey.
Waxaa farxad weyn runtii noo ah haddaanu nahay shirkadda caalamiga ee Somtel inaanu runtii maanta nasiib weyn u heshay baanu odhan karnaa Berbera inaynu ku daahfurno runtii adeega caalamiga ah amba casriga ee ugu dambeeyey ee loo yaqaano 4G. 4G waa maxay? Waynu sharaxi doonaa. 4G waxaad ogeydeen runtii inuu aynu ka furnay caasimadda ugu horreyn. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay shirkadda Somtel tahay shirkaddii ugu horreysay waddanka ee keenta tiknolojiyad noocaas amba saa u casri ah. Maanta waxaynu joognaa Berbera. Berbera maanta waxaynu u haynaa runtii tiknolojiyaddii ugu dambeysay adduunka marka laga hadlayo, tiknolojiyad tii ugu dambeysay. Maxay noqonaysaa tiknolojiyaddaas? Waa 4G weey. 4G-ga qaybtiisii hore waynu daahfurnay, qaybtiisii labaad baynu maanta ku daahfurayna. Waa qaybta loo yaqaano MiFi. MiFi waxa weeyaan waa aalad guurguurta oo internetka loo isticmaalo. Waa aalad yar ood charge garaysanaysa saa mobilkaaga oo kale, ood jeebadda ku qaadanayso, ood meesha doonta la tegayso. Waxaad ku isticmaalaysaa adigoo xafiiskaaga iska jooga, waad soo qaadanaysaa adigoo gaadhigaaga wato, gaadhigaagii runtaa dhex wata ayaad isticmaalaysaa, gurigaagii baad ku isticmaalaysaa, maqaaxida amba meeshaad ku caweysa runtii adoo fadhiya ayaad iyadana isticmaalaysaa. Waxa weeyaan internetka baahidaynu u qabno maanta haddaynu nahay ummadda Somaliland runtii waynu ognahay. Waxa keliya aynu kaga bixi karno baahida jirtaa maanta amba aynu runtii horumar ku gaadhi karna waa innaga oo helnay internet uu xawaarihiisu aad u sarreeyo.
Waxaa iyaguna ka soo qayb galay xafladdan tan lagu daahfurayay adeegan 4G guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha degmada Berbera, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madax dhaqameed iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantood dadkaasi iska wada daba mareen in adeegani yahay mid wax badan u fududayn doona ardayda iyo weliba xafiisyada dowladda iyo weliba kuwa ganacsiga.
Maanta waxaan is wanaaga mar haddii ay suuragal tahay sidaa uu inoo sheegay oo aynu yacnaa horumarkaa weyn ay ka gaadhay Somtel, actually waa ku bogaadinayaa. Waxaana suuragal noqonaysa tuulo kasta iyo waab kasta oo aan la tagno dalka oo aan shaqadii diiwaangelinta haddana way socotaay aan uga baahno, mar haddaan jeebka ugu sii qaadayo oo inanka ka shaqaynayaa oo meeshuu doono la tegayo, runtii waa guul. Hambalyaan leeyahay, garabkiina Allaha galaan leeyahay, ka sii wadaan leeyahay halkaa.
Marka hore maanta waxaa inoo farxad ah shirkadda Somtel oo inoo keentay aalad cusub oo aan hore loo isticmaalin, G4 la yidhaahdo. Sida la sheegay waa aalad tayo wanaagsan oo xawli badan si looga faa'iidaysan oo internetka la xidhiidha. Waa Ilaahay mahadii. Marka hore waxaan leenahay shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo. Waa soo dhoweynaynaa degme ahaan, waa isticmaalaynaa haddii la yidhaahdo, waana ku faraxsannahay in maanta annagana na soo gaadho, iyadoo aanu gobolkii saddexaad uu soo gaadha noqonnay.
Waxaannu marka hore aada u soo dhoweynaynaa adeegan casriga ee la magac baxay 4G oo muddo dheer aynu maqli jirnay uun waxaa laga isticmaalaa caasimadda Hargeysa, oo Somtel kulley wuxuu ka soo degay 4G-gu dekedda Berbera inay ka bilowda ay ahayd magaalada Berbera, laakiin waanu soo dhoweynaynaa aada iyo aad. Baahi badanna waa loo qabay, waanaanu ka faa'iidaysan doonaa. Waayo anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaala internetka oo marka uu ku go'o oo yidhaahdaan bahalka war khadkiibaa daciifa, bal inta haddaynu ka raysanayna waa dee aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Berbera.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay adeegan iyo weliba sida uu u shaqaynayo, iyadoona la sheegay inuu yahay kii adduunka ugu dambeeyey la isticmaalo, isla markaana la mahadin doono haddii sida saxdaa loo adeegsado.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Odayaasha iyo golaha deegaanka oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shir looga hadlayay ammaanka oo shalay lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Geesey.
Kulanka maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku yeesheen odayaasha golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageerayeen kulamadii dhowaanahan ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana looga hadlayay ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka jaraa'id magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku qabteen ay ku dhaliileen odayaasha saxiixiyaasha oo 42da oday ee la sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen odayaasha islamarkaana ay dalbadeen in laga mid yeelo odayaasha soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan odayaashii goobta ka hadlay oo ayagu dhammaantood soo dhoweeyey howlgalka Jubba looga magacdaray iyo weliba dhiirigelinta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee howlgalkaasi qaybta ka ah.
May taageersanaa shirkii shalay oo madaxtooyada ka dhiya taageersagna. May libkaanaha 41-tii shalay meeli laka hadali libakaana ma ogolaadana, sahayaalka lagu guraa ma ogolaadana, diidagna ini wadanka waa liin qobodo wadanka nabadgelyadiis tii shalay aragday lakuka hadali ini lakakaha yeeda amara la shirkun jiraayid ka saabsanyi saasna waa ogolna ininana arag hooyo shir jiraayada la dhakayla arag haani oo 41-tii leyna hadalka liin furo laku reeba malaagadii gobolka laku reeba dadka bershay banaankana nooka reeba ma ogolaadana diidagna.
Waan taageersanahay in yani barnaamijkan yani oo shalay laga hadlaayo oo saddexda gobol yani ciidamada looga dhisayo degmooyinka, waana taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay wadada u habboon oo loo mari lahaa in loo maro. Yani ma kuma taageersanin in waddo qaldan loo maro. Annaga waan ku taageersanahay in waddo nidaam ah fiican oo yacni oo waxna lagu sameyn karo oo lagu xireyn karo, waana ku taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay in odayaasha dhaqanka soo jireenka ah oo yacni oo weligooda samaha ka talan jiray, yacni oo dagaalka hogaamin jiray, in yacni loo maro, inaysan loo marin qof yacni oo guri iska soo xiray oo yacni oo ku kooban yacni waxyaabaha uu wato danihiisa khaaskaa wato in loo dabamaro. Annaga raalli kama nihi. Waxaana raalli ka nahay in nidaamka la rabay oo ugu habbooneed oo yacni oo nimankaas loogu xiran lahaa in loo maro. Taasna waxaa loo mari karaa, waxaa jiray odayaal soo jireen ah, waxaa jira nabadoonaa jira, salaadiinaa jira, waxgaradaa jira, ururada bulshada jira, in nidaamkaas loo maro ayaan taageersanahay.
Lahaa shalay shiradhi ciidanka faraxsana, laakiin may mid walba rey ummada been ay liin sheegnay la maraanay maal ilahay geli filinko gaari ay liin shidnay beryaalkumay lukadalaay baarlamaan la xule rumu hadda kora ammaan see la kale ammaan dhaqaale keliya, dhaqaale see la kale ammaana keliya. Marka markii walaagi lismaray waay may leeray doori ukun ay wiinga le ukun liin aragna dooro mal aragna, haddana dooro liin aragna ukun mal aragna. Marka su-aal noocaas ay teegin mahabadiyaw may ciidanka faraxsanaa ini shir la gobada ka saabsan ammaanka hal gobodoy, laakiin walaa weeloo fayl walin weelana liin sheegnay ku run tan kale maansadoo yar oo maa ka saabsan anta mariifade anoo mudana madaxweyne Shariif Xasan aan andiraw. Mudana madaxweyne, maanse maa ka saabsan ya antaa keen mariifaday maskantaay amaahi madii la murumaayi oo muufida laakiin wedi maraagi hormaraayi Mukhtaar Sheemanuur walaalshay linka marqaamay mudanihii lix gobol antaliyaay iyo marwooyinkii magaalada lakuka amarqaaday wal ilaahay kin roonyaa muraad la gobaha muufada meelaas lakaka marqaamay dadka madaas adaka hoobi madamadowka haya ka lahaa. Mudana madaxweyne, dadka ad warshoo dhigin sidaas ahaadeen dad barmiila koo biyaw ay naganay dad eelkii rida waa laakiin ku biyaana.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buugaag ay qoreen hal abuuro Soomaali ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Munaasabadan oo la qorsheeyay inay socoto muddo 3 maalina ayaa lagu soo bandhigayaa buugaag ay qoreen hal abuurayaal Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay qorayaal Soomaaliyeed iyo qeybo ka mid a bulshada rayidka. Xubnaha munaasabada loo qabtay ayaa soo bandhigay buugaag qaarkood ka turjumaya marxalada dalka uu marayo iyo kuwa si gaara ula xiriira horumarada bulshada, waxaana dadkii ka qayb galay ay ammaaneen hal abuurka Soomaaliyeed ee diyaariya buugaagtan. Qaar ka mid ah qorayaasha buugaagtooda maanta madasha lagu soo bandhigayay ayaa ka hadlay dareenka ku kalifay in buugaagtan ay diyaariyaan.
Horaantiisa bishii January waa buug inta badan lasoo turjumay oo luuqado ilaa iyo 16 luuqadood hore loogu qoray, laakiin anigu aan markaas u arkay in uu dhalinyarada iyo dadkeena Soomaaliyeed wax badan ka anfici doono, islamarkaasna aan Soomaali u bedelo si ay noogu fududaato inaan dhammaantiisa aan ka wada faa'iidaysano nuxurka iyo faa'iidada ku jirta buuggan. Waxaan mar kale dhiirigelinayay inaan afkeena hooyo dhiirigelino, waxna ku qorno, dhalinyaradana aniga asaagay oo kaleetana inaan af Soomaaliga xooga saarno.
Cabdullaahi Maxamed Sheego oo ah dhiirigeliyahayga koowaad oo igu dhiirigeliyay inaan af Soomaaliga wax ku soo saarno. Maxaa marka buuggan dan ugu jirta? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxay tahay sababta aan u turjumay? Buuggan wuxuu ka kooban yahay 11 cutub iyo 109 page ayuu ka kooban yahay.
Buuggii ugu horreeyey ee aan qoro oo maanta halkan runtii aan jeclaa inuu yaalo, laakiinse aan oolin, oo idhaahdo hal kaga dayo. Kuwa bedelkiisii maanta ka socod qortay baa ka mida, kaloo yaallaa ka mida, waa buugta ka hadlaysa qofka iyo siduu u heli lahaa waxyaabaha ku fiican yahay ee uu isu garan lahaa, kabacdina uu u gaari lahaa waxa uu hiigsanayo noloshiisa. Intaa kabacdi waxay noqotay dee waddo furanoo in wax la qoraa way fududaanaysaa runtii marka dambe, marka ka baxdo figta koowaad ama tiirka ama buurta koowaad markaad gudubto. Buuggii labaad aan soo saaray ee Hal Aan Ogaado baa la dhahdaa. Halkan koobi ama nuqlo ka mida way yaalaan. Wuxuu ka hadlayaa ururada bulshada, sida ay ku dhashaan, sida ay ku horumaraan ama sida ay u baabi'i karaan. Taasna waxaan ku eegay muddo aan ka soo shaqaynay ururada bulshada.
Dhanka kale, dadkii ka qayb gala bandhiga ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda iyo sida ay u arkaan.
Maasha Allah, Maandeeq Axmed Maxamed, waxaan ku faraxsanahay program aad u muhiim ah in maanta lagu soo bandhigo ee magaalada Muqdisho. Buugaag aan aad ugu helnay oo waxyaabo badan ka bedeli kara dadka in meesha lagu iibinayo. Waxaan dhihi karaa waa fursad aad
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan ballaaran ee lagu furayey bandhigga buugaagta. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan macnaha imaado xafladan ay kasoo qaybgalayaan abwaanino kala duwan, abwaanada Soomaaliyeed oo dhan, madaxda dalka ee kasoo.
Bandhigan lagu soo bandhigaya buugaagta ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee lagu soo bandhigay Muqdisho tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxauna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha degadeegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay dhaliileen saami qaybsiga kusoo aaday beeshooda, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, culimaudiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha dega gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa si kulul u cambaareeyey qaabka loo xulayo xildhibaanada baarlamaanka uu yeelan doono maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabkii markii hore loo soo xulay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey xilo looga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Jaamac Mursal oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in ergooyinka haatan u fadhiya soo xulista xildhibaanada baarlamaanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhex muuqan beeshooda.
Sida aan war ku hayno, 48 madax dhaqameed ama 48 oday baa xaraysan. 48-ka oday ee madax dhaqameed ee xaraysanna dadka beeshan ay sheeganayso iyo deegaamadooda midna macnaha wax ka xaraysan oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax oday ah oo talo laga talageliyey iyo wax ixtiraam ah oo laga siiyeyna ma jiro. Taana micnaheedu waxaad ka garan kartaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa soortaad cuni saansaankeedaad garataaye. Maxsuulka ama jawaabta ka soo bixi karta iyo saamiga ka soo bixi karana halkaasaa laga garanaya.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Nuur Xagaafe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo kis xildhibaanada Caashe Cabdalla oo iyana goobta ka hadlay ayaa iyana baaq u diray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ama cadaalada oon ka filaynay marka horeba ma jirin. Cadaalad darruu sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay cadaalad darradaas dadkana ma anfacayso. Dadku waa deris, waa walaal, dhulku waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay. Majority-ga, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Bakool yaan nahay. Markii la xisaabtamo hal qof iyo laba qof iyo 52 qof oo, maxaan ku yidhahdaayey, nabadoonno iyo caaqiliin ah oo xulaysa baarlamaanka, hal qof kuma lihin, labana kuma lihin.
Qof kastana xuquuq buu leeyahay. Waxa lagu xisaabtamahayana waa degmo. Saddex degmuu dadkan degan yahay: Ceel Barde, Yeed iyo Aatuu degan yahay dadkan.
Waxa weeye, Shariif Xasan, ma kaa yeelayno inaad dadka dulanto, ma kaa yeelayno inaad curaaru haysato saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Tan waxaan leeyahay dee maamulka Shariif Xasan madaxda u yahay, dad baa u baahan tihiin, dadka xaq waxa loogu sameeyo. Waxaan maqlaynaa in dad aan deegaanka degin cabsi daraaddii la rabo in wax loo siiyo, dadka meesha degana waxoodii laga duutiyay. Xaqdarradu ma istaagayso. Hadda waxaa cabanaya degmooyinka waqooyiga maamul goboleedkaas. Waxaan maqli doonaa haddii xaqdarradaas lagu sii socdo, kuwa dega shabeelooyinka ayaa ka bixi doona oo qayladu ka imaan doonta. Arrintu ma istaagayso, xaqdarradu ma socoto. Baaqa kale waxaan u dirayaa dowladda federaalka waan ka tirsannahay. Waxaa wakiil nooga ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirku waa yimi. Waxaan leenahay wasiir, haddii aadan cabashada iyo deegaanka iyo dalka ka soo yeeraya aadan wax ka qaban, berri ka maalin adigaa u qoolan, taasuna ma soconayso. Adigaanuna mikrofoonku keenaynaa si aad.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin dhisidda baarlamaanka uu yeelan doono maamulkaasi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigiiyo dhammaan baada warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.